الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. Darsigu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 64aad, 63aad ee suuradda Suurat Lbaqara. Aayaadka noogu soo dambeeyey aynu ka soo hadlaynay waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamayey nicmooyinkii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sameeyey ee reer Bani Israa'iil, iyadoo mar walba Allah subxaanahu wa tacaala xusuusinayo nicmooyinkaas reer Bani Israa'iil uu Allah subxaanahu wa tacaala u galay. Halkana waxaan ka hadlaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nooga warramaya ballan iyo axdi uu la galay reer Bani Israa'iil, iyo ballantii iyo axdigii uu la galay oo kasoo bixi waayeen, kabacdina ay Ilaahay subxaanahu wa tacala ciqaabkiisa ku mutaysteen. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala leeyahay: waid akhadnaa, markaanu qabannay, miithaaqakum, ballantiina. Wadkuruu, xusuusta, id waqti akhadnaa aanu qabannay, miithaaqakum, ballantiina aanu qabannay, oo wa rafacnaa aanu kor yeelnay, fawqakum, korkiina aan yeelnay, adduura, buurta Duur loo yaqaan. Khuduu, qaata aynu ku niri, maa kitaabka aataynaakum aydin siinay, biquwatin, xoog ku qaata. Wadkuruu, xusa oo akhriya, maa fiihi, kitaabka waxa dhexdiisa ku yaal, lacallakum, waxaa mudan tihiin, tattaquuna, Allah subxaanahu wa tacala ka cabsataan. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacala waxa uu tilmaamayaa ballan uu ka qaaday. Mithaaqna waa soo sheegnay, axdiga marka la adkeeyo oo ballanta dhaar lagu adkeeyo weeyaan. Marka Allah subxaanahu wa tacala oo ballan ka qaaday, ballantii uu ka qaaday ayay kasoo bixi waayeen. Marka buurta Tuur loo yaqaan oo dhan intii lasoo fujiyey ayaa korkooda la saaray. Markaasaa waxa lu ilaa wa ilaa xoog ku qaatay. Markaas ayay qaateen. Ilahi subxaanahu wa tacala aayad kale wuxuu ka hadlaya, wuxuu leeyahay oo ka faahfaahsan suurad aayaddan micnaha: waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dullah. Markaanu soo fujinnay buurtii oo dushooda keenay sidayna har u yahay camal u yahay ama daruur u yahay oo kale. Wadannuu annahu waaqicun bihim, ay maleeyeen inuu ku dhacayo. Khuduu maa aataynaakum biquwa, markaasa waxaanu ku niri qaata kitaabkan. Cabdullahi bn Cabaas wuxuu leeyahay, waataynu ka soo hadalnay reer Bani Israa'iil markii ay gelayeen Baytulmaqdis in lagu yiri sujuudka gala oo ay dabada ku soconayeen. Markaa Sudiyu wuxuu leeyahay: falamaa abow an yasjuduu, markii Ilaahay subxaanahu wa tacala in u sujuuda ay diideen, wadkhulu lbaaba sujada baa lagu yidhi, albaabka markaa galaysaan idinkoo rukuucsan gala. Sujadan marka waxa lagu macnaya rukuuc, waan soo sheegnay xalay. Marka markay diideen sujuuddii, amara Allahu aljabala, Allah subxaanahu wa tacaala buur buu amray, an yaqaca calayhim, dusha in looga saaro. Buur baa lasoo fujiyey, korkooda la keenay. Fa nadaruu ilayhi, way fiiriyeen, waqad khashiyathum, iyadoo buurtii dusha ay ka dabooshay. Fasaqaduu sujadan, markaasay sujuud u dhaceen. Marka fasajaduu calaa shiqin wa nadaruu bishiqi alaakhar, dhinacna waa ku sujuudayeen, dhinacna waxay ku fiirinayeen buurta yacan dhakada ka saaran ayay ku fiirinayeen. Taasaa marka Allah subxaanahu wa tacaala ka hadlaya, wuxuu leeyahay: waid akhadnaa, markaanu qabanay, miithaaqakum, ballantiinii aanu qabanay, oo wa rafacnaa aanu yeelnay, fawqakum, korkiina aan kor yeelnay, wa rafacnaa aanu kor yeelnay, fawqakum, dushiina, adtuura, buurta loo yaqaan Tuur.
Oo aanu idinku niri khuduu qaata maa aataynaakum, waxaan idin siinay. Maa aataynaakum yacni tawraat, sida Xasan Albasri uu leeyahay, maa aataynaakum yani kitaabkii tawraadka idin siinay qaata, biquwatin ku qaata. Qataada wuxuu ku macnaynayaa quwa, awood. Waxaa kaloo lagu macnaya bitaacatin, daacad ku qaata. Kitaabka idin siinay daacad ku qaata. Dushana waxaa ka saaran buurti baa ka saaran. Wadkuruu, akhriya, maa fiihi, waxa dhexdiisa ku sugan akhriya. Iqra'uu maa fi tawraati wacmaluu bihi, waxa ku qoran akhriya kuna camal fala. Intaa markaa idinku niri, lacallakum, waxaa mudantihiin, tattaquuna, Alla inaad ka cabsataane. Uma kabacdi tawallaytum, waa jeesateen buurtii. Kabacdi markay ballantii lala galay kabacdi waxay bilaabeen inay jeestaan. Uma kabacdi tawallaytum, waa jeesateen, min bacdi dalika, intaa kabacdi markii ballantii la adkeeyey ayaad ka jeesateen oo ka baxdeen. Allah subxaanahu wa tacala marka wuxuu yihi: falowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu lakuntum min alkhaasiriin. Falowlaa fadlu llahi, haddaynu jiri lahayn fadliga Alla subxaanahu wa tacaala, calaykum dushiina, iyo waraxmatuhu naxariistiisu. Waxaa laga wadaa toobadda Alla subxaanahu wa tacala ka toobad aqbalaayo iyo rususha loo diray baa laga wadaa. Haddaynan jiri lahayn naxariista Alla subxaanahu wa tacaala, lakuntum, waxaad ahaan lahaydeen, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray baad ahaan lahaydeen. Yacni ballamaha aad jebiseen awgeed kuwa khasaaray baad ahaan lahaydeen. Weli waxaa noo socda reer Bani Israa'iil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga warramayo. Wuxuu leey Alla subxaanahu wa tacaala: walaqad calimtum, waad ogeydeen, aladiina kuwii ictadow xadgudbay oo minkum idinkayni ka mida fi sabti, maalinta sabtida ah. Waa la socotaan kuwii idinkayni ka mid ahaa yuhuud ahaayo sabtidii xadgudbay maalin sabti ahayd. Qisaduna waxay ahayd, yani Ilahay subxaanahu wa tacala waxaan ugu tegi doonaa suuratu Acraaf baan ugu tegi doonaa. Allah subxana wa tacala leeyahay: was'alhum can alqaryati alatii kanat xaadirat albaxri id yacduuna fi sabti id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuraca wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim kadalika nabluhum bima kaanuu yafsuquun. Waxay ahayd magaalo yani ku taalla meel bada bay ahayd, xeeb bay ku olayd. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala baa imtixaamay magaaladaas. Waxaa lagu imtixaamay maalin sabtida loo yaqaano oo dadkan reer Bani Israa'iil ay nastaan oo ay camal ka nastaan, inayan ugaarsan baa lagu imtixaamay. Badda inayan maaragtay kalluun ka doonan baa lagu imtixaamay. Marka waxay sameeyeen, waxay u baahdeen inay kalluunkii cunaan maalintii badda ahayd, maalintii sabtida ahayd. Waxaa kaloo ku dhacay sabtidii kalluunkii wuu soo buuxsamaya, xeebtuu imaanaya, xaafaduu soo dhexgelaya. Maalmihii kalena baddii kalluunkii wuu cararaya. Markaasay u xeeladaysteen, waxay yidhahdeen: soo sabtida kalluunka ma yimaada? Haa, sabtidana waa loo diiday inaan kalluumaysano. Meel godob weyn ba waxay ka qodeen xeebta sokodeeda oo biyuhu ay soo galaan iyo kalluunku soo galo. Marka baddu noqotona kalluunku meesha ku harayo. Markaasay maalmihii kale kalluunka gurtaan. Kii baa Ilaahi subxaanahu wa tacaala ka hadlay. Marka wuxuu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala: id ta'tiihim xiitaanuhum, marka uu imaanayo kalluunkoodu, yowma sabtihim, sabtidoodu imaanaya, weliba shuracan, isagoo aada u tiro badan. Wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim, maalinta ayan sabtida ahaynna ma imaanayo. Kadalika nabluuhum bima kaanuu yafsuquun, saasaan u imtixaanay fisqiga ay sameeyeen awgeed ba Allah subxaana wa tacala imtixaanka kusoo rogay. Tiya marka Alle wuxuu leeyahay: walaqad calimtum, waad ogeydeen, aladiina kuwii ictadow xadgudbay oo minkum idinka ka mid ah, fi sabti, sabtidaa ku xadgudbay, waa la socotaan. Faqulnaa lahum, waxaanu ku niri kuwa iyaga ah: kuunuu ahaada oo noqda, qiradatan, daanyeera noqda, khaasi'iina, naxariista Alle laga dheereeyey. Waa la socotaan qolyahaas badda ku xadgudbay maalin sabtida ahayd inaanu ka dhigna daanyeera ka dhignay. Waa la cabsi gelinaya reer Bani Israa'iil. Marka kunuu lahum, faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Mujaahid wuxuu leeyahay waa la bedelay, qalbigoodii baa la bedelay oo waxa laga dhigay, yani qalbigoodii baa la dhadhaamay buu leeyahay, wejiga lama bedelin. Laakiin oo wuxuu daliishanaya, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacala kale wuxuu ku leeyahay: kamathali ximaari yaxmilu asfaar. Waxay la mid yihiin kamathali ximaari yaxmilu asfaara, yani sidii dameerkii kutubta sidoo kale. Marka iyaga dameer lagama dhigin, lakin waa lagu matelay. Marka laakiin siday mataqaanaa adiladani tusayso waxa weye waxa laga dhiga daanyeero. Oo Alla Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: qul hal unabi'ukum bisharin min dalik mathuubatan cinda Allahi man lacanahu Allahu wagadiba calayhi wajacala minhum alqiradata walkhanaasiira wacabada ataaguut.
Allah subxana wataala wuxuu leeyahay kuwa Ilahay nacladay oo Alla u carooday, wa jacala minhum alqirada, qayb iyaga ka mid Alla wuxuu ka dhigay daanyeero, waalkhanaasiir iyo doofaara laga dhigay. Marka Cabdillahi bin Cabaas wuxuu ohan jiray ina shaaba alqowm saaruu qirada, dhallinyaradiina waxay noqdeen daanyeero, wa ana almashiikhata dadkii waaweynaana saaruu khanaasiir, waxay noqdeen doofaaray noqdeen. Naxariista Alla subxaanahu wa tacala laga qaaday, saas ugu bedela marka inay noqdaan kunuu ahaada baa la yidhi qiradatan, daanyeero, khaasi'iina, la fogeeyey. Marka magaaladaasi waxaa la yidhahda meel mataqaanaa Iila la ohan ahli Iila, meel Iila la yidhahda bay ahayd oo ku taalla meel xeeba ku taalla bay ahayd. Fajacalnaahaa waxaanu ka yeelnay, fajacalnaahaa haadaas yani waxaa loo celinayaa baa la yidhi qaryadii. Qolo waxay dhahan waxaa loo celinayaa daanyaradii, qolo waxay dhahan waxaa loo celinayaa kalluunkii. Si kastaba ha noqotee, fajacalnaahaa waxaanu deegaankaa ka yeelnay nakaalan, ciqaab, limaa bayna yadayha, degmooyinka ka horreeyey, iyo wamaa khalfaha, wixii ka dambeeyey, wixii u dhowaa oo dhan, yacni say ciqaab ugu noqoto ayaan iyaga ka soo qaadnay. Wa mawcidatan, waanana waxay u noqonaysaa iyo wacdi, lilmuttaqiina, dadka muttaqiinta ah. Muttaqiinta waxaa la yidhi waxaa lagu macnayay ummadda Nabiga calayh isalaatu wasalam, ummatu Muxamed ayaa lagu macnayay. Marka iyagana saasaa maarata loo ciqaabay. Fajacalnaaha waxaanu ka yeelnay nakaalan baan ka yeelnay ciqaab limaa bayna yadayha, kuwii ka horreeyey, iyo wamaa khalfaha, kuwa ka dambeeyaba, iyo wa mawcidatan, waano bay u noqonaysaa, lilmuttaqiina, kuwa muttaqiinta ah ayay u noqonaysaa, yani wacdi iyo waano noqonaysaa. Waid qaala Muusa liqowmihi ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara, ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara, qaaluu atattakhidunaa huzuwa. Waxaa kaloo la akhriyey atattakhidunaa huz'a, waxaa kaloo la akhriyey atattakhidunaa huz'a. Qaala acuudu billahi an akuna min aljaahiliin. Wadkuruu xusuusta id waqti qaala uu yidhi Muusa, ama waxaa odhan kartaa wadkur, dadka u sheegay Nabi Maxamedow sala Allahu alayh wasalam, id waqti qaala uu yidhi Muusa, Nabiyullaahi Muusa baa wuxuu yidhi liqowmihi, reerkiisiibuu wuxuu ku yidhi, ina Allaha, Alla subxaanahu wa tacala, ya'murukum, Alla wuxuu idin amrayaa, an tadbaxuu, inaad qashaan oo gowracdaan, baqarata, neef arya, neef lo ah, cafwan, baqarata, neef lo ah. Suurat Albaqara waxaa loogu tilmaamay, yani suuraddan waxay ka hadlaysaa baqaradan bay ka hadashay lagu magacdaray. Marka in Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqara, qisay marka ahayd. Qisadu waxa weeyaan nin baa wuxuu lahaa, nin baa waxaa jira reer Bani Israa'iil ahaa oo caqiim ah, aan xoolo aan caruur lahayn, laakiin xoolo aad u tiro badan buu lahaa, xoolo aad u tiro badan buu lahaa. Marka waxaa jiray wilay ilma adeer yihiin oo cid ugu dhowaa ninkaan xoolaha badan leh, caruurna ma leh, aabbana ma leh, waxaa cid ugu dhowaa wiil ay ilma adeer yihiin. Ninkii ilma adeerka ahaabaa wuxuu siiyey, war ninkaan xoolaha badani nafta maad ka qaadaysaa, xoolihiisa la wareegto, ila isagaa dhexlaaye. Habeen buu yacni isu madoobeeyey ninkii xoolaha badnaa, naftuu ka qaaday, meydkiisii buu soo qaaday, reer buu agdhigay. Marka reer buu agdhigay. Subaxi markii la arkay la isugu yimi, isna wuu qalqaliyey ninkii inadeerkay baa la dilayay, tolaayay, wixii baa maaragtay madaxa isla galay. Goor la isku dhici lahaa, Ibnu Kathir wuxuu leeyahay marka faqaala duu ra'yi minhum wannuha, dadka mataqaanaa caqliga lahaa, odayaashoodii ah iyaga ka mid ahba waxay yidhaahdeen calaa maa yaqtulu bacdukum bacdaa, oo maxaynu isu dulaynaa, qoloba qolada kale maxay isu laynaysaa? Wa hada rasuulu llahi fiikum, waa kaa rasuulka ilahi ku dhex jira, isagaana kala saaraya. Nabi Muuse u yimaadeen, Nabi Muuse qisada uga sheekeeye, ninkaasoo la dilay xalay xaafadda la dhigay oo maaragtay balaaya ka dhacday oo laysku layn lahaa. Ilahay baa u waxyooda marka in waxa weeye in neef ay qalaan, neefka ay qali markay qali doonaan ay qalaan ayaa waxaa la amrayaa marka neefka xubin ka mid ah in lasoo qaado, qofkii meydka lagu dhufto si mataqaan markaasuu hadlaya bilaabaya, wuxuu leeyahay hebel baa idilay, intuu soo kaco. Marka qisadan weeye. Xalay markaan ka hadlaya marka suuraddan waxaa ku jirta baan idhi afar meelood oo ka hadlaysa cid dhimatay oo lasoo nooleeyey. Marka afar maaha, waa shan weeye. Qisadan maylowna marka shan qaybo, shan meelood weeye Ilahay subxana ka hadlaya. Haddaynu kusoo celino waxa weeye reer Bani Israa'iil markay ku yidhahdeen Nabiyullaahi Muusa, yani lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahratan, Ilaahay inaan aragno maahane oo cayaan u aragno maahane ku rumayn mayno. Waa tii ay Ilaahay subxana wa tacala u laayay, Allana uu leeyahay mataqaanaa kabacdu aynu soo saarno. Iyo qisadan iyada oo ninkan dhintay, cijliga yani baqaradaas lagu dhufanayo soo kacaya. Tan saddexaadna waxa weeyaan, qisada saddexaadna waxay ahayd nabiyullah ninkii soo maray, aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushiha, mid nin soo maray magaalo baaba'san, markaasuu wuxuu yidhi: annaa yuxyi hadihi llahu yani bacda mowtiha, si Alla u noolanaya magaaladan. Fa amaatahu Allahu mi'ata caamin, Ilahay baa ninkii dilay 100 sano ayuu meyd ahaa, uma bacatah, kabacdi soo bixiyey. Qisada kalena waxa weeyaan alam tara aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowt faqaala lahum Allahu muutuu uma axyaahum. Nimankii reer Bani Israiil oo ciidan tira badan bay ahaayeen, magaalay ka baxeen oo geeri ka cararaya. Markaas Alla wuxuu yidhi muutuu, kulli waa dhinteen, uma axyaahum, Alla waa soo nooleeyey. Waxaa kaloo ah tan u dambaysna waxay ahayd qisadii mataqaanaa Nabiyullahi Ibraahim oo uu leeyahay: rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, isla suuraddan Ilaahay uu see maaragtay wax u noolaysaa. Awalam tu'min baa lagu yidhi, Ibraahim miyaadan rumaynin? Qaala balaa walaakin liyatma'ina qalbii, waan ku rumeeyey laakiin waxaan rabaa qalbiga inuu dego. Markaan leeyahay marka shimbiraha soo qabo, gowrac shimbiraha, buura dushooda saar, kabacd u yeer, waxay ku imaanaya oo soconaya. Marka shan meelood wey insha Allah, shan meelood ba Alla ku tilmaamay suuraddan, mar walba intii qolo nafta laga qaado ay soo noolanayaan. Marka qisadan iyadaahi baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay Nebi Muuse u yimaadeen baa waxaa la amray neef in la gowraco. U fiirsada markii qisada nimanka madaxdeegooda iyo say nebiga ugu wareeriyeen, su-aalaha ugu wareeriyeen reer Bani Israa'iil. Waid qaala Muusa, markuu Nebi Muuse yidhi liqowmi reerkiisa ku yidhi, ina Allaha Alla subxaanahu wa tacaala ya'murukum, Alla wuxuu idin amrayaa, an tadbaxuu, inaad gowracdaan, baqaratan, neef lo ah. Qaaluu, markaase waxay yidhaahdeen, atattakhidunaa huzwa, oo miyaa nagu jeesjeesaysaa, miyaa nagu jeesjeesaysaa? Yani nas'aluka can alqatiili wa can man qatalahu wa taquulu idbaxuu baqaratan. Yani maxay tahay? Annagu waxaan ku weydiinay nin baan laka dilay, cidda dishay baan u baahanay, adna waxaa leedahay neef lo-a gowrac baa leedahay, jees jees miya? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, atattakhidunaa, ma waxaa naga dhiganaysaa, huzuwan, jees jees? Qaala, marka nabigu wuxuu yidhi Nabiyullahi Muusa, acuudu billaahi, Ilaahay baan waxaan ka magan galay, an akuuna, inaan noqdo, min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta. Lianna jees jees iyo kibri waxa lagu yaqaano qofka markuu jaahil yahay. Qofka Ilahay yaqaano laguma yaqaano inuu kibri iyo jees jees iyo waxa la yimaado. Neefka hadday soo qaban lahaayeen oo gowrici lahaayeen, sheekadoo dhammaan lahayd, laakiin su-aalo badan bay daba dhigeen. Waxay daba dhigeen oo leeyihiin, qaaluu udcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa hi. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, udcu lanaa, waxaad noo baridaa, rabbaka, rabbiga, yubayin lanaa, ha noo caddeeye, maa hiya, waxay tahay. Marka maxaa laga wadaa maaragtay noo baqrada? Maxaa laga wadaa? Lo neef noocey? Haddii neef soo qaban lahay maca salaam, laakiin way adkeeyeen, waa lagu adkeynaya. Aayadka soo socdan waxa weye waa la yaabaysan. Ilaaha noo weydiiyey bay yidhahdeen, nooca uu yahay aan ogaanay. Qaala, marka wuxuu yidhi, innahu yaquulu, Alla waxa uu leeyahay, innahaa baqaratun, waa neef oo lo ahoo, laa faaridun, aan da'weyneyn, walaa bikrun, bikrana aan ahayn, aan yarayn, cawaanun u dhaxaysa bayna daalika, kuwaanu sheegnay, neef aan weyneyn iyo neef mana aha, neef weyn mid yarna ma aha, dhexdhexaad baa laydinka raba. Fafcaluu, sameeya, maa waxa tu'maruuna lil amrayo. Inta hadday ku tagi lahay neef bay soo qabsan lahayn, gawrici lahay, kama oran. Waxay yidhahdeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen, udcu lanaa, waxaa noo baridaa, rabbaka, rabbiga, yubayin lanaa, ha noo caddeeyo, maa lownuhaa, midabkeeda wuxuu yahay. Waa sii adkeynayaan. Ilahay marka Nabiyullahi Muuse marka wuxuu qaala, wuxuu yidhi Nabi Muuse, inahu yaquulu, Alla waxa uu leeyahay, inahaa, neefku, baqaratu, neef lo-a weeye, safraau, oo midabkiisu safra uu yahay, waa booroboorow inagu oran jirnay Soomaaliya, booroboorow ah. Inkastoo ku macnaynayaan yani sawdaa, shadiidatu sawdaa, waa madowdahay, aad iyo aad ba madowdahay, saa ay salafku macnay moodayna. Xasan Basri baa laga haya, wuxuu yidhi waa neef madow oo aad iyo aad u madow. Laakiin waxaan yihi hada qariibun, Ibnu Kathir leeyahay, waxaa moodaa in arrintaasi ayan sax ahayn. Markaan u dayno nooca jaalla jaallaha way booroboro weeyaan. Qaala wuxuu yidhi innahu yaquulu, Alla wuxuu leeyahay, inahaa baqaratu, waa neef la oo safraau ah, Booroboorow ah. Faaqicun uu cad yahay lownahaa midabkeedu, yani midabkeedu uu khaalis yahay weyaan. Waa sifo, waxay sifaynaysaa wixii yani midabka la sheegay. Faaqicun lownuhaa, midabkeedu uu saafi yahay, midabkaas laydin diray oo midabkeedu saafi yahay baa la doonaya, bas aan wax kale ku jirin. Tasuru farax gelinaysa annaadiriina kuwa eegaya. Qof markuu saa u eegana uu ku farxayo, jeclaysanayo. Soo qabta neefkaas baa lagu yiri. Hadda intaas kuma dayn, waa sii wadaan weli. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu lanaa, waxaa noo baridaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin lanaa, ha noo caddeeyo, maa hiya, waxa ay tahay neefka lo'da ahi. Ina albaqara, lo'dii, neefkii lo'da ahaa, tashaabaha calaynaa, waa isaga kaaya ekaaday. Wa innaa annaguna in shaa Allahu, haddii Alla idmo, lamuhtaduuna, kuwa ku toosaya baanu nahay. Hadday in shaa Allah oran lahaayeen, ayn oran lahayn, way ku wareeri lahayen buu nabigu leeyahay. Neefkii waxa weeye waa iska kaaya dhexgalaya, bal noo sheeg, noo cadday. Qaala wuxuu yihi Nebi Muuse inahu yaquulu, Alla wuxuu leeyahay, inahaa neefku baqaratun, neef lo'a weeye, laa daluulun, aan beeraha falin, weli beera falin. Ile lo'da waxaa lagu yaqaanaa inay beera fasho. Nabiga calayh isalaatu wasalaam baa wuxuu yidhi, ka sheekeeyey qiso, wuxuu yidhi nin baa neef lo'a fuulay, markaasuu neefkii lo'a wuxuu yidhi saa aniga layma abuurin buu yidhi, waxaa lay abuuray beeraha inaan falo. Dadkii baa qoslayaa marka. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi arrintaas anaa rumaysan, Abubakar iyo Cumarna waa rumaysan yihiin. Meeshana ma ayin fadhiyin, Abubakar iyo Cumar ma fadhiyin. Mucjizada nabiga alay slam. Marka wuxuu yidhi inahu yaquulu, Alla wuxuu leeyay, inahaa baqaratu, waa neef la-o, laa daluulun, aan beeraha falin, weli beera falin. Marka tuthiiru lardana waxay sifaynaysaa daluulun, oo waxa way macnaha tuthiiru arda, dhulka weli aan faagin, lo'da dhulka lagu faagtaay. Walaa tasqi lxarha, beerahana weli aan waraabin. Musallamatun, ceeb oo dhan yani saliimka ah, ceebka saliim ah, aan yani gees jabnayn, aan lug qalloocsanayn. Musallamatun, ceeb aan lahayn. Laashiyata, midabkeeduna uu khaalis yahay, fiiha dhexdeeda. Laashiyata waxaa kaloo lagu macnay laa baydaa, wax cadcadna aan ku lahayn lugaha iyo meelahaas ku lahayn, midab cadna aan lahayn. Intaa markay yidhaahdeen bay qaaluu waxay yidhaahdeen alaana, haddaad Muusow ji'ta, waxaad la timi, bilxaqi, xaqi baa la timi. Fadabaxuuha, way gowraceen. Wamaa kaaduu, ma ayan sigin, yafcaluuna, ay sameeyaan. Waxaa la neefkii midabka marka loo sheego way raadiyeen baa, way raadiyeen, waxay ka soo heleen qisaska qayb waxay leeyihiin 40, yani ma sugna, laakiin 40 sanay raadinayeen baa yani mar lasoo wariy, lakin maaha maarata xadiis sugan maaha. Way raadiyeen, way raadiyeen, nin bay ka heleen neefkaa keliya haysta. Markaasuu wuxuu uga dhigay shardi maqaarkeeda oo dahaba ina helo, maqaarkeeda oo dahaba baa idinka siinaya. Sidii bay ku qaateen. Marka qisada mar baan dhamaynaya, ku socon lahaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxaa lanoo sheegayaa marka labada ayadoo soo socda waxay tilmaamayaan doodii ay ku doodeen qofkay dileen iyo in Allah subxaanahu wa tacala soo nooleeyey qofkii uu dilay oo uu sheegay. Alla wuxuu yihi waid waqti qataltum aad disheen nafsan, naf baad disheen, fadaara'tum fiiha, waad isku khilaafteen. Fadaara'tum fiiha, Bukhaari wuxuu ku macneeyey ikhtalaftum, waa isku khilaafteen. Ibnu Jurayj wuxuu leeyahay fadaara'tum fiiha ikhtalaftum, waa isku macno weeyaan, saasuna yiri. Waxaa kaloo lagu macneeyey ikhtasamtum, aad ku doodeen oo ku muranteen. Waid waqti qultum aad tiraahdeen, waid qataltum markaad disheen nafsan, naf baad disheen, fadaara'tum fiiha, waana ku doodeen oo ku muranteen. Wallahu alla subxaanahu wa tacaala mukhrijun, mid soo bixinaya weeye, maa wixii kuntum aad ahaydeen taktumuuna kuwa qariya. Faqulnaa waxaanu ku niri idribuuhu, ku garaaca, bibacdihaa, neefka la gowracay xubintiisa, xubnihiisa mid ka mid ah, idribuuhu, ku garaaca ninka. Ninkii meeda lagu garaacay. Markii lagu garaacay, Cikrama wuxuu leeyahay falamaa darabuuhu, markay ku garaaceen, fadaraba bifakhidihaa, neefkii lo'daha boodadeeda baa lasoo qaaday. Fadarabuuhu, way ku garaaceen marka. Faqaama, wuu istaaga, faqaala wuxuu yidhi qatalanii fulaanun, hebel baa idilay buu yidhi. Kabacdi wuxuu ku noqday yani dhimashadiisa ku noqday. Marka Wuxuu caddeeyey qofkii dilay buu caddeeyey. Faqulna adribuuhu, ku garaaca baanu ku niri ninka, waxaad ku garaacdaan bibacdihaa, neefkii lo'da ahaad qasheen hilibkiisa qayb ka mid ah. Kadalika sidaasoo kale baanu yuxyi waxaan u noolaynaa Allaahu, yuxyi allaahu, alla wuxuu u nooleeyaa almowta, waxaa dhintay. Wa yuriikum, alla subxaanahu wa tacala wuxuu tusaayaa aayaati, aayaadkiisa, lacallakum tacqiluun, waxaad mudan tihiin inaad caqli yeelataan oo fahamtaan. Markii qisadan oo kale qof maalan culamadu waxay ka hadlaan, qof baa loo yimi isagoo sakaraad ah, qof baa dilay maalan isagoo sakaraad nafta gurasa loo yimi, yaa ku dilay baa layidhi, hebel baa dilay buu. Waxba markhaati la raadin maayo, sababta waxay leeyihin xaaladaas oo kale qofkaas waxaa laga yaabaa inuusan been sheegin, mar walba inuu caddeeyo qofka dilay bay mataqaana waa khasab ku yahay. Hadduu marka yidhahdo hebel baa dilay soo nafta kasi baxayso, dhaawicna ku yaallo, la oran maayo markhaanti iyo la raadin maayo, qofkii baa lasoo qabanaya. Waxaa dhacday nabiga alayh salatu wasalaam xilligiisii haweeney yahuudi ahayd. Anas bin Malik wuxuu leeyahay ana yahuudiyan qatala jaariyatan, nin yahuudiya gabar ar la joogtay buu u tagay, marka waxyaala la isku qurxiyo bay qabtay, inuu ka qaato dabcan weydiida wuu dilay. Marka markuu dhacday buu madaxa hoos dhagax geliyey, dhagax kalena madaxu kaga qaracay, marka laba dhagax buu isu barkiyey, saasay ku dhimatay. Marka wuxuu leeyahay Anas ana yahuudiyan qatala jaariyatan cala awdaaxin lahaa, alaabta ay wadatay buu kula diriraayay, faradakha ra'saha bayna xajarayni, laba dhagax buu madaxeeda dhex geliyey, ku burburiyey. Marka waa loo yimi, marka gabadhi oo sakraada loo yimi. Marka faqiila waxaa lagu yidhi man facala biki haada, yaa saa kugu sameeyey? Qofka ka baxayso ma hadli karin, marka ishaara la tii, marka hebel baa maya, hebel baa maya, dadkii Soomaaliya lagu ogolan baa lasoo tiriyey, marka ilaa ninkii yahuudiga magaciis la sheegay. Fa awma'at bira'sihaa, madaxeeda tiri marka haa bay tiri. Fa ukhida alyahuudiy, ninkii yahuudiga waa lasoo qabtay, falam yazal bihi xataa ictarafa, sidii loo weydiina loo dhibaayey wuu qirtay ninkaan ajnabi. Fa amara rasuulu llahi sal alla alayh wasalam an yuradda ra'sahu bayna xajarayni, in laba dhagax madaxa loo geliyo baa ninkii lagu xukumay, sidii baa lagu gubi, laba dhagax madaxiisa madaxa loo geliyey, lagu baabiyey madaxiisa. Marka qofka siduu qofka u dilo baa loo dilaa, qofka siduu dadka u dilo baa loo dilaa. Marka saasaa ninka maaragtay ee loo dilay. Marka waxba la raadin maayo markhaati qof marka kasii baxaysa naftu haddii uu yidhaahdo hebel baa dilay, leanna waxay leeyahay markaas waa xilliga uu qofku maaragtay uusan laga yaabo inuusan been sheeginba. Qisada marka qisadaas saasay ku ahayd. Ninkii waa kacay, wuxuu yidhi ninkaasaa dilay, dhimashadiisu ku noqday, ninkii baa lasoo qabtay. Marka ninku de dhaxalka inuu qaato rabo, innaga kolle diinteenna qofka yacni wax dhexlaya hadduu dilo qofku dhexlayay dhaxalka waxba kuma laha. Mathalan qof baa aabihiis dilay, dhaxalka waxba laga siin maayo. Aan dul marra qisada insha Allah. Marka waid qaala Muusa, markuu Nabi Muuse yidhi liqowmi reerkiisa ku yidhi in Allaha alla subxaanahu wa tacala yaamurukum, alla wuxuu idin amrayaa an tadbaxuu, inaad gowracdaan baqaratan, neef ari, neef lo inaad gowracdaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen atattakhidunaa, ma waxaad naga yeelanaysaa huzuwan, jees jees miyaad nagu cayaaraysaa wey? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nabi Muuse acuudu billaahi, ilaah baan ka magan galay, an akuuna inaan noqdo min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta oo jees jeeska badan inaan ka mid noqdo ilah baan ka magan galay. Qaaluu waxay yidhahdeen udcu lanaa ilaah, udcu lanaa rabbaka, rabbigaa noo bari, yubayin lanaa maa hiya, ha noo caddeeye neefkan looda waxa uu yahay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse inahu yaquulu, alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ama wuxuu leeyahay alla subxaanahu wa tacaala inahaa baqaratun, waa neef oo lo ah, sac weeye, laa faaridun aan da' weynayn, walaa bikrun aanan yarayn, cawaanun u dhaxeeya bayna dalika, labada aan soo sheegnay, cawaanun waa nisf, kuwaas barkood ah dhexdooda weeyaan. Fafcaluu, sameeya, maa tu'maruuna, waxaa laydin amray. Qaaluu waxay yidhahdeen udcu lanaa, noo bari, rabbaka, rabbiga, yubayin lanaa, ha noo caddeeye, maa lownuhaa, midabkeedu wuxuu yahay. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi innahu yaquulu, alla wuxuu leeyahay inahaa baqaratun weeye, waa sac oo safraau booroboorow ah, faaqicun lownuhaa, midabkiisuna uu wac yahay, midabkiisu soo jidasho leeyahay, midabkiisu uu yani shadiidatu sufra, midabkiisu uu aad u yahay sufra u yahay.
Tasuru nnaadiriina, kuwa eegayana farx gelinaya, oo qof markuu u fiiriyo cajiib gelinaya. Qaaluu, waxay yidhahdeen: udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin lanaa, ha noo sheego, ha noo caddeeyo, maa hiya, neefkaa saca waxa uu yahay. Ina albaqara, neefkii saca ahaa, tashaabaha calaynaa, waa saga ekaaday, wa innaa anaguna in shaa Allahu, haddii Allah subxaanahu wa tacaala doono, lamuhtaduuna, waan toosaynaa, waa ku hagaagaynaa. Qaala, marka wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: inahu yaquulu, Allah subxaanahu wa tacala waxa uu leeyahay, inahaa, neefkaasi, baqaratun, saca weeye, laa daluulun, aan beera falin, tuhiiru larda, dhulka aan falin, walaa tasqi lxartha, beerahana aan waraabin, musallamatun, yacni ceeb oo dhan saliim ka ah, laa shiyata fiiha, wax bayaad oo caddaan aan lagu arag, midabkeedii keliya khaasu yahay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: alaana ji'ta, haddaa la timi, bilxaqi, xaqi baa la timi. Fadabaxuuha, way gowraceen, wamaa kaaduu, ma ayan sigin, yafcaluun, inay sameeyaan. Waid qataltum, markaad disheen, nafsan, naf aad disheenoo, fadaara'tum fiiha, aad isku khilaafteen. Wallahu, Alla subxaanahu wa tacaala, mukhriju, mid soo saaraya weeye, maa kuntum taktumuuna, waxaad qarinaysaan. Faqulna dribuuhu, waxaanu ku niri isku garaaca. Faqulna dribuuhu, waxaanu ku niri ninka ku garaaca, bibacdihaa, neefka aad qasheenoo lo-da ah ama saca ah qaybtiis. Kadalika, sidaas oo kaleba, yuxyi llahu lmowta, Alla subxaanahu wa tacala u nooleeyaa waxaa dhintay, wa yuriikum, Alla subxaanahu wa tacala wuxuu idin tusinayaa, aayaatihi, aayaadkiisu idin tusinayaa, lacalakum waxaa mudan.